Daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta u ambabaxay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Safarka Afwerki ayaa si weyn maanta loo hadalhayaa, waxa uuna safarkani imaanayaa kadib iyadoo oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu si cad u sheegay in Itoobiya aysan kasii qatanaan doonin badda Cas iyo weliba dekedda Casab. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay Eritrea in aysan ahayn dal dowlad leh, dastuur leh, sidoo kale dhallinyaro leh oo weliba doorasho xor iyo xalaal ah aysan ka dhicin, taas oo si cad ugu gafay. Sidoo kalena uu ku sheegay in Afwerki uu yahay nin keligii taliye ah oo 30-meeyadii sane ee lasoo dhaafay isaga horjooga ka ahaa dalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal. Eritrea marba marka ka dambaysa iskaashiyo ayay wadamada jaarka la samaynaysaa, iyadoo sidoo kale iskaashi la samaysay TPLF iyo weliba Amxaaro. Waxa ayna u muuqataa haddii dagaal uu dhex mara dhinacyada Itoobiya iyo Eritrea in Itoobiya aysan gacan ku haynin Amxaara iyo sidoo kale TPLF. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa maalnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey loola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Itoobiya ayaa u muuqata in xilligani ay dagaal ay la gasho Eritrea ay isku diyaarisay. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay ka samaynaysaa aagaga xuduudda iyo weliba hadallada ka soo baxaya dhanka Addis Ababa, waa kuwo sii kala fogeynaya Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali kulan markaasi ka dhacay aqalka baarlamaanka oo markaasi su'aalo dheeraad ah lagu weydiinayay oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kale in dagaal ay ku qaadaysa Eritrea Itoobiya in kale, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya xilligan aysan badla'aan sii ahaan karin, sidoo kale 30-meeyadii sane ee lasoo dhaafay intaasi badla'aan ay ugu filan tahay. Waxa uu sheegay in Eritrea oo markaasi dad aad u yar ay ku nool yihiin oo dowlad aan lahayn, doorasho aysan ka dhicin, dhallinyaro aan lahayn, sidoo kale ee dal iska jujuuban ah, in aysan ka hor istaagi karin danaha Itoobiya ay leedahay iyo weliba dekedda Casab oo Itoobiya markaasi horay ay u lahaan jirtay. Abiy Axmed Cali ayaa baarlamaanka waxa uu ka hor sheegay in ciidamadii badda ay diyaarsan yihiin, sidoo kale Itoobiya isku diyaarisay horumar iyo sidoo kale in xilligani meesha ay taagan tahay ay ka dhaqaaqdo, sidoo kalena haddii horay ay ugu tiirsanayd wadamada deriska iyo kuwa reer galbeedka oo ay caawin jireen, dhanka dhaqaalahana aad ay uga liidatay, in markani iyadu ay noqon doonto dalka iyaga wax caawiya, maadaamo dalka Itoobiya markani mashaariic kala gedisan uu ka daafuray oo ay ka mid yihiin biyo xireenkii Abaay iyo sidoo kale gaaskii deegaanka Soomaalida oo uu soo saaray. Haddaba intaasi waxaa u dheer Abiy Axmed Cali inuu ku faanayo in tamarta nukliyeerka uu soo saarayo, taasoo ka dhigan in wadamada gobolka waddanka ugu awoodda badan uu noqonayo Itoobiya. Waa sida Abiy Axmed uu leeyahay. Waxa uuna iskaashi dhanka hubka iyo tamarta nukliyerkana uu la samaystay dowladda Ruushka, waxaana uu tegey dhowaan dalkaasi Ruushka, isaga oo markaasi dhiggiisa Putin markaasi heshiis dhanka hubka iyo tamarta nukliyerka ay soo kala saxiixdeen. Mar kale waxaa ku laabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, kaas oo isaga sii adkaynaya xiriirkaasi ee dhanka ee ka caawinta samaynta hubka nuclearka ee Itoobiya markani ay rabta inay samayso, sidoo kalena ay ka dhaliso biyaha webigaasi Niilka. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali mashaariic kasta oo markaasi xadhigga uu ka jaro, wax walba oo uu sameeyo, tallaabo kasta oo horumarineed oo markaasi dalka uu ka qaaday, kuma qanacsano in badla'aan Itoobiya ay sii ahaato. Sidoo kale waxaa soo laalaabanaya hanjabaadda markaasi ay ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ee dalkani ay markaasi dirayaan.
Taas ayaa ka dhigan in Itoobiya markani ay u diyaarisay ciidamada in ay dagaal galaan. Haddaba Abiy Axmed Cali oo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanadu ay usoo gudbiyeen su'aalo ku saabsan in dagaal ay ku qaadayaan iyo in kale, iyo weliba in dekedda Casab oo ku taalla dal Eritrea la yidhaahdo oo madax bannaan, in waddan madax bannaan in lagu duulo in ay khalad tahay iyo in kale, waxa uuna sheegay in su-aashaasi baarlamaanka dalka la dhex keeno in ay tahay mid khalad ah, islamarkaana isweydiin mudan. Eritrea waxa uu sheegay in aysan xaq u lahayn in Badda Cas iyadu ay haysato, iyadoo la wada ogyahay 30-meeyo sano ka hor in Itoobiya ay gacanta ku haysay, sidoo kalena ay maamulaysay. Haddaba Abiy Axmed Cali ayaa hadal u muuqday in dagaal uu qaadi doono, islamarkaana mahurto ay tahay Itoobiya oo dagaal qaada, sidoo kalena raadisa marin badeed, ayaa xilligani waxaa Afwerki uu u duulay dhanka magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, waxauna casuumaad rasmi ah ka helay Cabdilfataax Al Siisi. Afwerki ayaa maanta u ambabaxay magaalada Qaahira si uu uga qayb galo booqasho shaqo oo 5 maalmood qaadan doonta, kadib martiqaad uu ka helay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, taas oo muujinaysa xiriir diblomaasiyadeed oo sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Asmara iyo Qaahira, xilli isbedello cusub ay ka socdaan gobolka Badda Cas iyo sidoo kale Geeska Afrika. Itoobiya waxa ay ku faanaysaa in iyadoo Badda Cas lahayd maanta aysan kasii ahaan karin in bad la'aan ay noqoto, sidoo kale in Badda Cas ee weliba Casab iyadu ay leedahay. Taas ayay maanta fagaarayaasha kaga faanaysaa, sidoo kalena isku aragtaa in qaab sharci darro ah gacanta Itoobiya ay uga baxday. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel, labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga arrimaha gobolka iyo caalamka labada dhinac danahooda ay ku jiraan. Madaxweyne Isaias Afwerki iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la filayaa inay ka qayb galaan xafladda furitaanka madxafka cusub ee qaranka Masar oo dhici doona 1-da bisha Noofembar, oo markaasi maalmaha inagu soo aadanaha. Wafdiga Eritrea waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax. Booqashadan waxa ay daba socotaa kulamo diblomaasiyadeed oo dhowr ahaa oo sanadkan labada dal dhex maray, kuwaas oo uu ka mid yahay kulankii bishii Maarso ee magaalada Asmara, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda Masar uu fariin uga keenay madaxweyne Al Sisi, isaga oo ka hadlay xoojinta xiriirka iyo horumarinta iskaashiga saddex geesoodka oo u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaa la leeyahay oo aad loo hadalhayaa in xilligani Afwerki uu u duulo Masar, Masar oo iyadana ka cadhaysan biyo xireenka webiga Niilka oo dhowaan warbixin ay ka samaysay dowladdaasi Masar ay ku sheegtay in durba uu saameeyey dadkii danyartahaa ee ku tiirsanaa beeraha iyo dalagga dabiiciga, sidoo kalena qulqulkii biyahaasi uu yaraaday maadaama oo Itoobiya ay dhinac ka jeexday. Haddaba Asmara dhowaan waxa ay sheegtay in xiriir ay la leedahay Suudaan iyo sidoo kale Masar. Sidoo kale Masar ayaa dhowaan digniin u dirtay dowladda Itoobiya, waxa ayna sheegtay in tallaabada Itoobiya ay qaaday ee qaar iska tuurnimadaha haddii aan wax laga bedelin, sidoo kale markaasi tallaabooyin kale aan la qaadin, inay noqon doonto mid ay ka shallaytoodaan. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi oo isagu hadlay waxa uu sheegay markii ugu horreysay oo ka hadlay biyo xireenka webiga Niilka iyo mashruuca weyn ee markaasi Abiy Axmed uu ka hirgeliyey dhankaas, waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid aan lagala tashanin dadka Masaarida aha iyo dowladda Masarba, sidoo kale saameyn ay ku yeelan karto dowladaha Masar iyo Suudaan. Haddaba waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay u dirayaan fariin ah haddii waxba laga qaban waayo arrintaasi in iyagu ay ka qaban doonaan, taas oo ka dhignayd in hadal hanjabaad dagaal aha markaasi uu diray dhiggiisa markaasi Addis Ababa. Haddaba Itoobiya weli kama aysan hadlin Masar iyo weliba hanjabaadda ay ka soo dirtay Qaahira ee markaasi Addis Ababa ay usoo dirtay kuna aadan biyo xireenka webiga Niilka iyo qaabka Itoobiya markaasi ay u isticmaalayso.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, taniyo intii uu daah furay biyo-xireenkaasi webiga Niilka, waxa uu u jihaystay oo uu xoogga saarayaa in Badda Cas iyo marinbadeed uu Etoobiya gaarsiiyo, isaga oo markaasi u muuqda in dhagaha uu ka furaysanayo hadallada ka soo baxaya dhanka Suudaan iyo sidoo kale Masar. Haddaba waxaa la leeyahay heshiiskan iskaashigan cusub ay samaysanayaan Eritrea iyo sidoo kale Masar waa mid markaasi ka dhigan in dagaal kale oo hal dhinac ah markaasi lagu qaadi doono dalka Etoobiya, maadaamo Etoobiya markani ay samaysay laba tallaabo oo waaweyn oo markaasi dowladahan Masar iyo Eritrea liddi ku ah. Waa tallaabo haatan iyo ka dambe inay qaaddo ay rabto oo ay ku raadinayso marinka Badda Cas iyo Casab, iyo tallaabo horay ay u qaaday oo ah tii biyo-xireenka webiga Niilka. Haddaba ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa booqashada 5ta maalin qaadan doonta ee Afwerki uu ku tegayo dalkaasi Masar iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labadani hogaamiye. Warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan naga soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka nool ee garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.